Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 21-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta dhammaantiiba inaan idinkula wadaago arrimo ku saabsan ICE. Trump 6 bilood ayaa u buuxsantay. Imise qof ayaa la masaafuriyey? Imise ayaa dembiilayaal ah? Maxay yihiin tallaabooyinka cusub oo ICE ay qaadayaan oo ay doonayaan in ay ku ogaadaan qof kasta oo waddanka sharci darre ku jooga? Sidoo kalena waxaa jirta in maamulka Trump ay shaqada ka ceeriyeen 17 garsoore oo maxkamadaha immigrationka fariisan jiray. Ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay, imise garsoore ayaa shaqada laga ceeriyey ama si mutadawacnimo ah uga tegay? Iyo dadka waddanka Maraykanka ama sharci ku imaaw ama qaab sharci ha ku imaanine, haddii green cardkaada uu kaa lumo amaba dadka intay baasaboorkii gaareen aan xaraysanin oo green cardkii uu ka dhacay, maxaa ku dhici kara markay cusboonaysiisanayaan? Qof waddankan joogay 30 iyo.